Saraakiishan militari ee ka socotay dowladda Maraykanka ee soo gaaray magaalada Dhuusamareeb barqanimadii maanta ayaa safarkoodu salka ku hayay qiimeynta saldhig militari oo ciidamada Bangarafta Soomaaliya ay ku yeelanayaan magaalada Dhuusamareeb, kaasi oo noqonaya saldhigga labaad ee ciidamada kumaandoosta Soomaaliya ugu weyn guud ahaan dalka. Saraakiishan ayaa kormeertay dhismaha laga dhisaya saldhiggan, waxaana kulan ay la qaateen madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ay kala hadleen arrimo ay ka mid tahay xoojinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo ballaarinta ciidanka kumaandoosta ee Galmudug iyo ballaarinta ciidamada kumaandoosta Soomaaliya qaybtooda deegaanada Galmudug. Taliska ciidamada kumaandoosta Soomaaliya qaybtooda Galmudug iyo saraakiisha ka socotay dowladda Maraykanka ayaa ballan qaaday in sida ugu dhow loo bilaabayo dhammaystirka howlaha saldhigga militari. Kulankan oo saxaafaddu ay dibajoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa ka warramay qodobada laga wada hadlay oo u badnaa xoojinta amniga iyo xoreynta deegaanada Al-Shabaab ay maamulaan agaasimaha madaxtooyada Galmudug, Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe.
Maanta halkan waxaa nagu soo booqday wafdi ka socda saraakiisha tababarta ciidamada Danab iyo ciidamada Danab qaybteeda Galmudug oo halkan u yimid in ay la kulmaan madaxaasa sare ee Galmudug, isla markaasna ay soo eegaan deegaanadii iyo meelihii loogu talagalay in la dejiyo ciidamada Danab ee Galmudug. Si wanaagsan ayaa maaragtay kulankaas u dhacay, booqashadaas si wanaagsan ayay u dhacday. Waxaa la soo tusay deegaanadii iyo dhulkii la siiyey oo loogu talagalay in lagu tababaro ciidamada Danab ee Galmudug ka howlgeli doona haddii Alla idmo, kuwaasoo qaybtooda ugu horreysay awaltii hore ay ku sugnaayeen magaalada Gaalkacyo, haddana u soo guuri doona haddii Alla idmo magaalada Dhuusamareeb, isla markaasna tababarka iyo kordhintooda ay ka dhici doonto halkan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa marka wafdiga hogaaminayay saraakiil ka tirsan saraakiil Maraykana oo ka yimid muxuu ahaa qaybo meelo kala duwan si ay halkan ugu sameeyaan indhaindhayn iyo sida loo dejin karo ciidamada. Waxaa kaloo halkan muxuu ahaa yimi ayadana sargaalkii u qaabilsanaa Galmudug dhinaca Danab, asaguna hogaaminayay wafdigan ka yimid muxuu ahaa saldhigga Danab ee ku yaala magaalada Gaalkacyo. Dabcan kulankii si wanaagsan ayuu noogu dhacay, si wanaagsan ayaa muxuu ahaa madaxda iyo dhammaan uga qayb galeen. Waxaa shirkaas ka soo qayb galay madaxa xukuumadda iyo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, oo uu ka dhacay shirkuna airportka uu ka dhacay. Waa isla soo qaadnay sidii Al-Shabaab looga xoreyn lahaa deegaanada Galmudug ayaan muxuu isla soo qaadnay. Diyaar ayayna u yihiin inay nagala qayb qaataan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waan isku soo qaadnay arrintaas. Dabcan sida ay noo ballan qaadeen inuu noqdo saldhiggan saldhigga ugu weyn deegaanada maamul goboleedyada inuu noqdo ayay noo ballan qaadeen, haddii si waqti dhowna la dhammaystiri doono insha Allah.
Booqashada saraakiishan ayaa ku soo beegantay xilli muddooyinkii ugu dambeeyey taliska kumaandoosta Soomaaliya, gaar ahaan qaybtooda Galmudug, oo waday dhaqdhaqaaq lagu ballaarinayo saldhigyada ciidamadaasi ay ku yeelanayaan deegaanada Galmudug. Cabdulaahi Warsame Rooble, Somali News TV, Dhuusamareeb.